Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan tacsi u marinayaa ehladii iyo qaraabadii uu ka tegay Cabdi Muriid Dheere, Cabdi Muriid Dheere Ajakis. Ehladii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo familkii iyo asxaabtii iyo shacabkii uu ka tegay ayaa halkan rabaa inaan tacsi uga diro tiiraanyo leh. Waxaan leeyahay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo, su-aasha Ilaahay ha u fududeeyo, samir iyo iimaan Allah naga siiyo, kuwii ku sabra Ilaahay ha naga dhigo. Ajakis wuxuu ahaa qof oo muusan ka tegin familkiisa, ummadoo dhan buu ka tegay, shacabkoo dhan buu ka tegay, Soomaaliyo dhan buu ka tegay. Nin maanta ma ahayn keligiis baxay oo la dhahayo Ajakis keligiisaa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Nin dadka dhan ka wada tegay waa oo maanta qof walbaba uu ku reebtay xanaf. Waxaan leeyahay Ajakis Ilaahay naxariista janno ha siiyo, asxaabtiisa iyo ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo familkiisana waxaan leeyahay Ilaahay bagooda burcad ha u mariyo, Ilaahay naxariista janno ha siiyo, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Annagana usoo tacsiyeyneynaa, wax lambarana kama heenin oo ehelka ah. Waxaan jeclaa inaan si bareefada ani aan ugu tacsiiyo. Mar walbana waxaan jeclaa markay geeri dhacdo ama uu dhib dhaco inaan dadka u xiriiriyo si bareefade. Publish weli lama soo fariisanin. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Waxaan kaleeto halkan aan rabaa inaan tacsi tiiraanyale iidan aan uga diro gabadhii walaashay ahayd Hodan Online oo seygeeda geeriyooday. Waxaan leeyahay Ilaahay abaay macaantoo dumaashigeen kaliga kaama tegin, annaga dhan buu naga tegay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allaha siiyo, su-aasha Ilaahay ha u fududeeyo, qabrigiisa waasac Ilaahay ha uga dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. So WhatsAppkan codkuugu soo duubo, nambarkaaga waxaan ka helay aa iisoo dirtay Nasraan ka qaatay, waan kula soo hadlay, codna waan kuusoo duubay markaad iga qaban weysay. Waxaan rajeynayaa inaad aragtay. Familka iyo reerkii uu ka tegay Ajakisne waxaan leeyahay naxariista janno Ilaahay ha ka sii. Waa laba geeri isku daba xigtay. Hadda anigoo dukaanka joogaan maqlay in uu Ajakis dhintay. Walaa intaan guriga ka imaanaya waxay igu ahayd wax aad iyo aad u dheer oo aad iyo aad u dheer. Marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariista janno ha sii, sababteed tahay qof shaqo jooga tacsi ma soo duubi karo. Waaye waxaa waaye wax fiican ma ahan, annaga caadi dhaqanna uma lihin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay u naxariisto, naxariistiisa aan usoo duceyno, qol walayaal loo soo aqriyo, qof walbaba oo meeshuu joogo uu qur-aanka ugu soo aqriyo Ajakis. Ilaahay qabrigiisa ha u fududeeyo, kitaabkiisa midigta Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Mana raba inaan kusii dheeraado videogan. Waxaan rajeynayaa inaan daqiiqadahan yarka aan tacsidaas aan ugu guto waajibkii saarnaana ay tahay. Haddii aan maanta taleefon ka heli lahaane waan la xiriiri lahaa oo taleefonkooda ayaan toos u wici lahaa, baan u tacsiyin lahaa. Video xataa inaan soo duubo ma awoodi kareynin. Marka waxaan idin leeyahay Ilaah u naxariisto Ajakis, ha loo soo duceeyo. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii taga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.